Munaasabadda bandhigga buugga farsamada dhismaha oo ku daabacan af Soomaali qaybtiisii labaad ayaa lagu qabtay kambaska Jaamacadda Jaziire ee magaalada Muqdisho. Buuggan qaybtiisii koowaad waxaa lasoo bandhigay 10-kii Disembar sanadkii 2024-tii, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Mey 2026 lasoo bandhigay daabacadda labaad ee buuggan. Buuggan waa mid ka kooban daabacaddii koowaad oo lagu daray cutubyo lagu soo bandhigay abuuridda qoton oo ay ka mid yihiin dhismooyinka guryaha, dhismooyinka kaabadaha, dhismooyinka barkadaha iyo kuwo kale. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Jasiira. Bandhigga buugga farsamada dhismaha waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Jasiira, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha dalka, ururada macallimiinta Soomaaliyeed, injineero, arday iyo boqolaal marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadan waxaa kelmadda soo dhoweynta ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada Jaamacadda Jaziira, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xaamud, isagoona ka warbixiyey bandhigan, waxaana uu sheegay in Jaamacadda Jasiira mar walba ay soo bandhigto wax ummadda Soomaaliyeed nacfi u leh.
Runtii waa buuggii labaad aan halkan kusoo bandhigayno muddo sanad gudaheeda. Sanadka hore saan oo kale ayaan buug soo bandhignay, uu soo bandhigay injineerka. Kiisii labaad ayuu soo bandhigayaa haddeertaan. Runtii wuxuu ii sheegay injineerka celcelis ahaan labada buugba inay ka qaadatay 7 sano inuu qoraayo, time gaaraya 7 sano inuu qoraayo buugtaas. Oo runtii mararka qaarkood wuxuu ii sheegay injineerka 2 saac subaxnimo suu u fadhiisto ilaa habeenkii 4 saac uu ka kacaya miiska uu ka kacaya, intaas uu diyaarinayay naqshadeynta muxuu dhismaha.
Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Yaabisdiid oo ah qoraaga buugga farsamada dhismaha ayaa ka sheekeeyey taariikhdii buugga iyo waxtarkiisa qaar ka mid ah.
Maadaama afkeenna uu yahay hodan, inaan dhammaan waxbarashadoo dhan aan ku salayno afka Soomaaliga. Raggii hore iyo gabdhihii hore waa ay dadaaleen, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waxay soo gaariyeen Soomaaliya laga dhigay, waana ogeedeen tayada uu lahay. Ka hadli mayno 1983-dii ardada ka baxaysa dugsiga sare form four Soomaaliya uga baxayeen, waana ogtaha tayada ay lahaayeen, cid moog ma jirto. Marka waxa waaye, maadaama hadda annaga aan joogna afka Ingiriiska aan ka soo gudubnay ee ilaa dugsi sare la soo gaarsiiyey af Soomaali, hadda waa in la bilaabaa in jaamacadahana lagu fidiyaa oo af Soomaali laga dhigaa.
Aqoon-yahanadii ka soo qayb galay bandhigga buuggan ayaa dhankooda aad u ammaanay Jaamacadda Jasiira dadaalka weyn ay ugu hayso ummadda Soomaaliyeed.
Dadka wuxuu dhihi jiray kadana marka dadka waa nin isdiray iyo nin la diray. Marka Injineer Cabdulaahi waa nin asagu isdiray, hawshaan isu diray, hawshii dowladdii xoogga badnayd ee kacaanku hawl aysan gaarin meel qabyo uga tagtay. Erebixinta wasaaradaha waxay uga tagtay 179 buug oo la isugu tegey, ay isugu quraanja aruurtay bulac waa jiidaa. Akademiyada dadkii ka shaqaynaya oo af Soomaali ku hadlayo o dhan iyo wixii waxbarto dhan intay isugu tegeen ayay soo saareen buug yar oo warbixinta wasaaradaha, wasaaradda beeraha ugu horreysa, laakiin wasaaradda dhismaha ayaa markaas erebixinteediiba ayagu sameeyeen, markaas ay sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Jaamacadda Jaziira kulankan iyo kulamada noocan oo kale oo cilmi baarista lagu soo bandhigo. Marka jaamacadaha Soomaalida waxay yidhahdeen weel buuxay, weel buuxsamay waa daataa. Jaamacadaha markay taaba galaan, weliba 25-tii sano u dambeysay ay taaba galaan, waa iskhilaafaan, weliba si aan cajiib ay sameeyaan oo meeshay isdagaali lahaayeen laba jaamacaday isu bedelaan. Inaa magacyo sheega ma rabo, laba jaamacaday isu bedelaan. Weelku waa idiin buuxsamay, si uusan u daadanin aad ha u buuxinin, wax yar dhima, sidiinana ku jooga insha Allah, sidiinana ku jooga haddii Ilaahay awoodila ogolaa.
Laakiin waxaan aad ii qanciyey afka Soomaaliga buugga uu ku qoray. Profesorkana Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo hawshaa uu qabtay adduun iyo aakhiro kala wakhti dheer. Intaa dabadeed waxaan jaamacadda qabatay xafladdana waan u mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, juhdiga aad bixisayna waan ka mahad celinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa iyagana Jaamacatu Jaziira oo iska xil saartay inay buuggan soo bandhigaan oo ay dabcan hoolkan iyo hawshan ay qabanqaabiyaan oo ay injineerka garab siiyaan. Iyagana waan u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira, Sheekh Doon Salaad Cilmi, ayaa sheegay in buuggan gaarsiin doonaan jaamacadaha kale ee dalka.
Injineer Cabdulaahi buuggan uu soo saaray Jaamacadda Jaziira aaday ugu faanaysaa, markii labaad ay soo bandhigaysa waaye. Waxaan insha Allahu tacaala gaarsiin doonaa maktabadaha jaamacadaha dalka ayaan gaarsiin doonaa. Waxaan gaarsiin doonaa maxay ahayto xarunta akademiyadda dhaqanka insha Allahu tacaala aan rajaynayno oo ragga nagala jooga maantana ay sheegeen in ay bandhig labaad u samayn doonaan, inay bili doonaan, inay soo dhoweyn doonaan aan rajaynayno, sababtoo ah waa dhaxal Soomaaliyeed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed uu ku dadaalay 8 sannadood oo waqtigiisa ka mida uu geliyey oo intaa u fadhiyey. Inaan iyadana markaa aanu qiimaha ay leedahay siino ayaanu kaga baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadda buugga waxaa soo xiray gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, Brofesor Xasan Maxamed Sayid, waxaana uu sheegay in buuggan uu ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa.
Marka buggani waxaan rajaynayaa inuu u noqdo tixraac u noqdo dhowr ma dhinaca ardayda jaamacadaha ee baranaya cilmigan, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyena uu gaaro dhammaan maktabadaha jaamacadaha uu gaaro oo jaamacadaha dhan uu noqdo tixraac u noqdo. Waxaan rajaynayaa inuu tixraac u noqdo akademiyada fanka iyo suugaanta oo maaragtay iyagana uu noqon doono tixraac. Waxaan rajaynayaa inuu tixraac u noqdo akademiyada afka oo iyadana AGA la yidhaahdo, oo iyagana uu noqon doono Ilahay idankiis reference. Waxuu ku soo aaday yacni xilli aad baahi weyn loogu qabay marka.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.